Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, dagaalada ka soconaya iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta ka badbaaday shirqool dil ah. Yaa u soo maleegay shirqoolka dilka? Goorma ayuu la kulmay khatartaasi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Yayse tahay cidda ka hor tagtay oo fashilisay? Waa kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Sidoo kale dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo oo weji kala yeeshay iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ciidamada Koonfur Galbeed sheeganaya. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Daraawiishta oo sheegay inay kaabiga ku hayaan magaalada Buurhakab, saacadaha soo socdana ay suuragal tahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay ka saaraan maleeshiyaadka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Soo dhowow daawada, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa ma ka guulaysan doonaa qorshaha dowladda federaalka ee ah inay meesha dhaafiso? Waa hagaaga. Sidaad la socotaanba, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda xiisad dagaal oo aad u culus oo markan isku beddeshay in dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu adeegsado awooddiisa military. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa hadda markaasi dagaal culus ciidamadeeda ammaanka ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, meel qiyaastii u jirto 20 ilaa iyo 30 kilomitir, walow markaasi wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan goobihii saaka lagu dagaalamay guud ahaan inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu markaasi taageero dhinaca sirdoonka ah ka helaya Etoobiya. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay la wareegeen talisyo muhiim ahaa oo saaka dagaal ay ku qaadeen maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayana ay gebi ahaanba cagta markaasi mariyeen, iyada oo dagaallo culus ay markaasi Koonfur Galbeed ka wado duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxiga degmada Buurhakaba. Waxaa sidoo kale maanta Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu magaalada Baydhabo tababar ugu soo xiray ciidamo kor dhaafaya ilaa 400 oo askari. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi la soo warinaya, kadib markii maanta uu qalab qaatay in ciidamadaasi uu tababarka u soo xiro, in loo maleegay shirqool la rabay in lagu qaarajiyo gebi ahaantiisaba. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa la soo warinayaa in marka uu ka soo baxaya xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu sii socday taliska tababarka uga socday ciidamada uu tababarka u soo xirayay, in markaasi loo diyaariyey gaari laga buuxiye walxaha qarxa iyo sidoo kale rag markaasi ku hubaysan qoryaha isneebarrada oo saarnaa mid ka mid ah dabaqyada magaalada Baydhabo, islamarkaana aan sidaa uga fogeyn xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo sirdoon oo soo baxaya ayaa sheegaya in gaarigaasi la doonayay in lagu qarxiyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen kolonyadiisa, haddii uu markaasi ka badbaadana ay ciidamada markaasi ama ragga isneebarrada ku hubaysan ay toogtaan mar alla marka uu gaariga ka soo dego, haddiiba markaasi ay dhacdo inuu qaraxaasi ka badbaado, gaarigiisana ay waxyeello gaarto, nololna markaasi looga soo dejiyo. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in xogtan sirdoon markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ay la wadaageen ciidamada Itoobiya qaybtooda sirdoonka ee magaalada Baydhabo ku sugan, waxaana lagu wargeliyey in uu jiro gaari laga buuxiye walxaha qarxa oo la doonayay in lagu qarxiyo, kadibna markaasi marka uu ka badbaado, haddii gaariga markaasi si nabada looga soo dejiyo, ay jiraan rag kale oo iyagu markaasi qorsheeyey in ay toogtaan. Dhammaan xogahan sirdoonka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo waxaa la soo warinaya inay ku heleen xiriir isgaarsiin oo ay dhegaysteen oo ragga qorshahaasi diyaarinayay ay markaasi ugu talagaleen. Haddaba yaa ka dambeeyey qorshahan? Sida markaasi Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan aynu ka soo xigannay Kaalmoy Media ay u sheegeen, waxay tilmaameen in qorshahan uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu talagashay, waxaana ay sheegtay in gaarigan loo diyaariyey qaab markaasi waddada dhinaceeda loo dhigay, isla markaana qorshaha uu ahaa marka gaariga madaxweynaha uu barta gaariga uu yaalla uu marayo in markaasi lagu qarxiyo. Waxay tilmaameen in gaariga ay gacanta ku dhigeen, si nabadgelyo ay ku qabteen, islamarkaana aysan jirin cid gaariga markaasi saarnayn oo keliya loogu talagalay in si markaasi rumuud ah lagu qarxiyo gaarigaasi marka gaariga madaxweynaha Lafta Gareen uu markaasi meesha marayo. Haddaba Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay falkan in dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabushay, islamarkaana wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshahan diyaariyeen. Sidoo kale raggii markaasi qoryaha isneebarada ku hubeysnaa ayaa waxaa la soo warinayaa, islamarkaana ila markaasi ka tirsan Koonfur Galbeed ay noo xaqiijiyeen in iyagana gacanta lagu dhigay, baarisna lagu wado. Baarista hordhaca ahna waxay ku sheegeen in la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya rag ka tirsan oo wasiirro ah ay qorshahan markaasi diyaariyeen, dad kalena ay markaasi dhaqaale ku siiyeen si loo fududeeyo.
Waxay soo warinayaan ilo markaasi dhinaca ammaanka ah oo Baydhabo ku sugan in Lafta Gareen maanta uu ka badbaaday qorshahaasi iskudayga ah. Waxaana la soo warinayaa in madaxweyne Lafta Gareen uu aad uga carooday tallaabadaasi, islamarkaana uu amar ku bixiyey dhammaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, daraawiishta, booliiska iyo sidoo kale qaybaha ciidamadaba inay dagaal buuxa diyaar u noqdaan oo looga hortegayo dowladda federaalka Soomaaliya, la isagana dhicinayo. Durbo waxa uu qaaday Lafta Gareen tallaabo culus, waxa uuna magacaabay maanta taliyaha booliiska gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale uu magacaabay taliya qeybeedyo iyo taliyaal markaasi ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed hoggaamin doona. Haddaba tallaabadan Lafta Gareen maanta shirqoolka dilka uu kaga badbaaday iyo saraakiisha uu ku magacaabay ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid markaasi madaxweyne Lafta Gareen uu ku doonayo inuu ku sii haysto xukunka, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu ahaado mid markaasi sii jira. Iyada oo xiisaddan ay taagan tahay, in madaxweyne Lafta Gareen qorsho dil ah loo maleego waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya qaab kasta oo Lafta Gareen ay meesha ku dhaafin karto ay markaasi dadaal xooggan ku bixinayso. Waa hagaag, markana dhinaca Buurhakaba wararkana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dagaallo adag duleedka Buurhakaba maanta kula galeen ciidamo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay oo ay doonaysay in dhinaca Baydhabo ay u dirto. Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor ka baxay gudaha magaalada Buurhakaba waxa ay halkaasi ku hor istaageen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay. Dagaal adag ayay la galeen, dib ayayna markaasi u celiyeen. Waxaana ay sheegeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay dhinaca Buurhakaba markaasi ku sii socdaan, saacadaha soo socdana ay suuragal tahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan guud ahaan degmada Buurhakaba oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad culus markaasi ay ka taagneed. Dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa u muuqda inuu markan weji kala yeeshay, isla markaana mid kasta oo ka mid ah dhinacyada uu adeegsanayo awooddiisa ugu dambaysay iyo sidoo kale nooc kasta oo farsamo ah uu markaasi heli karay. Koonfur Galbeed dagaaladii maanta ka dhacay dhinaca magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaa saraakiisha Koonfur Galbeed hogaaminaysa howlgalkaasi ay sheegeen inay saldhigyo muhiim ahaa oo kooxahan markaasi isku urursanayeen, hubna ay ku qarsanayeen, ay la wareegeen, gacantana ku dhigeen saanad military, maxaabiis iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan oo maleeshiyaadkii saaka dagaalka ay la galeen ka tirsan. Waxay sheegeen in maleeshiyaadkan aysan awood u lahayn inay sii dagaalamaan, iyada oo markaasi ay ku tilmaameen inay ku adag tahay dhaawacyadooda ay markaasi meele ay ku dabiibtaan ay geystaan. Dhinaca Buurhakaba, Qansax Dheere iyo sidoo kale Xudurba waxay sheegeen inay ka go'doomiyeen, dhinaca Baydhabana aysan soo aadi karin, iyada oo markaasi ay ku tilmaameen in taasi ay ku qasbi doonto maleeshiyaadkan inay isku soo dhiibaan. Waxayna sheegeen inay wakhti kooban u qabteen oo 24-ka saac ee soo socda haddii maleeshiyaadkaasi isku soo dhiibi waayaan ay cashar adag u dhigi doonaan, tallaabo adagna ka qaadi doonaan, howlgalkana markaasi uu sii socon doono. Waxay u muuqataa Koonfur Galbeed inay gashay dagaal toos ah oo dhammaystiran oo ay markan kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo soo baxay waxay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed ay taageero weydiisanayso dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay markaasi ka caawiyaan dhinaca hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha, haddii markaasi ee ciidan ay ku taageeri karaanna ay ku taageeraan. Puntland goor sii horreysay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed taageero kasta ay la garab istaagi doonaan, haddii ay noqon lahayd dhaqaale iyo sidoo kale ciidanba, inay markaasi diyaar u leeyihiin inay ku garab istaagaan oo ay ku taageeraan Koonfur Galbeed. Waxaa la joogaa wakhtigii Koonfur Galbeed markaasi ay taageero dhan kasta ah siin lahaayeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in Jubbaland ciidamo markaasi dhinaca Baraawe ka yimid oo Koonfur Galbeed ka tirsan Kismaayo lagu soo dhoweeyey, isla markaana Kismaayo diyaarad laga saaray, iyada oo la raaciyey ciidamo kale oo ku dhowaad markaasi lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan ilaa 300 oo askari, halka kuwii horey Baraawe ugu yimidna lagu qiyaasay ilaa 200 oo askari, ilaa 100 askari inay markaasi gaarayeen. Jubbaland waxay u muuqataa in ciidamo markaasi deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay markaasi dhinaca Koonfur Galbeed u dirtay si ay u xoojiyaan ciidamada Koonfur Galbeed ee dagaalka adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad markaasi ay taageerayso oo ay doonayso in jiritaanka maamulkaasi ay ku burburiso. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto qorshaha iskudayga dilka ah ee Lafta Gareen loo maleegay maanta ee la doonaya in lagu qaareejiyo iyo sidoo kale dagaalada guud ahaan ka soconaya Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ma ka guulaysan doonaa damaca dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inay xukunka dhaafiyaan, mise Villa Soomaaliya ayaa Lafta Gareen ka adkaan doonta? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, muuqaalka like saar.
Haddii aad nala joogina, nagu soo biir.